Runtii mawduuc aad iyo aad muhiim jiddan u ah oo wanaagsan weeye, aadna u ballaaran. Horta waa inaan isla fahanaa Soomaaliya maanta waxa ay ku jirtaa dagaal noociisa uu yaraa inay soo marto. Dagaal xaq ah markii jaanibka diinta laga fiiriyo oo dadka muslimiinta soo mari jiray, weliba xilli noocan oo kale ah inta badan kusoo beegmi jiray, oo nabigu uu sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi firaq baa iman doono. Firaqii uu sheegay oo yidhi waa iman doonaanna, firqada ugu badan ee uu tilmaamay waxay ahayd firqadan hadda aynu waxa weeye ishayno oo khawaarijta ah oo shabaabka iyo daacishka ah. Wuxuu sheegay inay soo bixi doonaan xilli dadku iskhilaafsan yihiin, oo khilaafkuna waa nagu daba dheeraaday. Waxaad moodaa xoogaa in xaraga la mooday baad moodaayo hadda lagaba ganacsado amaba se lala qabsaday oo caadi uu noqday. Marka dagaal noociisa uusan na soo marin oo anigu markaan fiiriyo aan isleeyahay waa fursad idiin timid oo kafaara gud ka noqon karta wixii dayac ahaa oo lasoo sameeyey, wixii dibindaabiye ahaa ee lasoo sameeyey, wixii dulmi ahaa ee lasoo sameeyey, wixii la isgeesgeliyey, wixii la isxumeeyey, wixii maxaan ku dhaha la iscunsuriyadeeyey, wixii maxaa la yidhahdaa hebel ku xumee kabta la isaga joogsaday ama salliga la iska hoos qaaday. Dagaal looga kafaara gudan karo oo uu nabigu ku sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi kiisa guusha gaaray iyo kiisa ku geeriyoodaba ahlu janno inay yihiin ayaanu maanta ku jirnaa. Horta taa iyada waa inaan fahmnaa. Waa qodob. Lama joogo maanta maalinkii marxaladda tan laga hadli lahaa ama la isaga qancin lahaa ama la isku tashkiilin lahaa. Ciidankeenna ma garab istaagnaa, ma taageernaa dowladdeenna, ma waxa weeye ii sheeg, ma ku taageernaa arrintana, bari taarnaa? Maanta waxaa la joogaa meel qaranka Soomaaliyeed lagu badbaadinayo, meel la taariikh ah xilligii SWL ay soo baxeen oo xorriyadda loo dagaalamayay, meel la taariikh ah maalinkii ay isqabteen mushrikiin iyo nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi islaamnimada la badbaadinayay, meel la dhihi karahayo maanta laba waddo oo keliya Soomaaliya u furan. Waddada koowaad waxay tahay in qarankeennu uu khawaarijta dhabarka u jeediyo oo aan uga cararno dadkeennii iyo maxasteennii cadow manaxo ah oo aanan u turaynin, u naxariisanaynin, ujeeddo fog aan ka lahayn, yacni hadafkooda uu yahay keliya dumin iyo dhiig iyo xinjiro inay faraha la galaan. Waayo intii aynu ogeyn oo lasoo maray dhowr iyo toban sana wixii ka shaqaynayeen intaabay ahayd. Qodobka labaad muxuu yahay? Inaan iska dhicinno oo si wada jir ah alle intaan tala saaranno, dowladda la garab istaago, waxa weeye annagoo isku duuban nimanka aan waajahno, qaylaaba looga adkaan karaya Allahu akbar keliya in lagu yidhaahdo. Labada khiyaarba horta inoo furan, wax kaloo meesha yaallaayo ma ay jiraan. Afar qodob baan ku dari lahaa marka ay waajibtahay oon isleeyahay waa asaasi. Qodobkood waxa uu yahay dowladdu inay u yeerto cuquusha iyo garaadleyda Soomaaliyeed ee ku firirsan dalka iyo dibadda ee dagaalka wax ka geli karahaya, si ay kaalintooda uga qaataan, cuquushooda iyo cilmigooda iyo waxa la yidhaahdo hankay u qabaan inay waddankan wax ku kordhiyaan waxna ka qabtaanna looga faa'iidaysto. Dad baa jira bilada haysta oo biladgeesiyaal haysta, qaar baa jira xagga dagaalgelinta iyo istaraatiijiyada waxaa la yidhahdaa kaarta dhigista kuwa mutakhasisiin ah baa jira, qaar dhaqaalaha ku takhasusay baa jira, qaar ku takhasusay dhinaca fikirka ah baa jira. Maalinka maanta ah inta loo baahan yahay dagaalka qoriga in lamida waxaa loo baahan yahay dagaalka caqliga ah. Sidaa darteed dowladda Soomaaliya inay platform u samayso dadka la isugu soo ururiyo oo dadkaas cuquushooda looga faa'iideeya, mar kale Soomaaliya oo xorriyad ka qaadanaysa nimanka khawaarijta ee allihii islaamka ka furtay. Qodobka labaad muxuu yahay? Dadka Soomaaliyeed waa wada dhasheen, waa dad isyaqaano, waa dad isfahmi kara, waa dad isgaranaya. Waxaa jirta taageero u muuqata taageero la'aan, taasoo ah ciidanka waa taageeraynaa, waa garab taaganna, dowladdii ciidanka dirtayna waa laga gooshaystaa. War xilligan marka dagaalka lagu jiro waa xilligii fahamka saxaabada uu gaarsiiyey Cali iyo ninka la yidhahda Mucaawiya oo dirirsan, intuu Cali ka tanaasulay dagaalkii kala dhexeeya Mucaawiya, intuu khawaarijta u soo jeedsaday waxa weeye 12 keliya kasoo reebay. Marka xilli xitaa dhinac la dhigto dagaal socda oo hubaysan weeye xilliga kane. Xilligan ma aha xilligii hadalka ama laisku waxa la yidhahdo laiskala bakhayli lahaa ama kelmadda wanaagsan ama haluma jira. Qodobka saddexaad waxa uu yahay, waxaan dagaalka ahayn oo siyaasadda waa la isku khilaafi karaa, laakiin dagaalka maanta taagan ee xaqa ah khilaaf lama gelin karo, muran lama gelin karo, laisagamana faa'iidaysan karo. Maaha waxaas waxaan jeebkeenna ka leenahay, laakiin waa wax ku yaalla kitaabka Qur'aanka, aayadda aynu doorannay inaynu akhrino ba Alle uu ku sheegaya: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fathbutuu. Haddii aad kooxun la kulantaan dulmi wadda ee idinka soo horjeeda, muslim lama dhihin, gaal lama dhihin, khawaarij lama dhihin, koox un ku socota gardarro iyo deelqaaf haddaad iska hor timaadaan, fathbutuu, sugnaada. Oo maxaa lagu sugnaanayaa? War marka ugu horreysa horta mabda'a lagu sugnaanayaa, nimankan la iska dhiciyo meesheedaa loo taagnaanaya. Dhacdhaca yararka iyo khilaafka yararka iyo canaan ceebeedda iyo waxaan ku dhahaa ceeleedda Iyo waxa la isku saluugsan yahay dhinac baa la dhigayaa. Maxaa lagu sugnaanayaa? Inta macrakada laga soo jeedsanayo inaan qunjuroofka loo leexanin. Waa lambar 1. Alla xusa subxaanahu watacaala, in badan waad guulaysanaysaan. Maxaa la raaciyey? Waatiicu Allaha warasuulah, alle iyo rasuul u hoggaansama. Walaa tanaasacuu, ha murmina, fatafshaluu, waad fashilaysaan, oo watadhaba riixukum, markaa awooddiinuna waa ay tegaysaa. Wasbiruu, markaa dhabar adayga oo dulqaata oo waxa aydan jeclaysanaynin karti iyo karaan u yeesho. Qodobka afraad muxuu yahay oo ugu dambeeya? Arrimaha aan dagaalka ahayn waa laysku khilaafi karaa oo waa laysla soo hadal qaadi karaa oo dhaqaalihii baa muran ka iman karaa, siyaasaddii khaarijiga iyada muran ka iman kartaa. Dadka dowladda iyo awoodda iyo authority-ga haysta, dadkan Soomaaliyeed meel ay joogaan dal iyo dibad, dalka la yidhaahdo Soomaaliya ee khariidadiisa inuu wada garanayna iyo juqraafi ahaan meesha uu ka dhaco adduunka ka dhexeeya, lix jeclaana ka wada haysa, dagaalka in lagu guulaystaana la wada doonaya. Qofkii qaba aragti siyaasadeed ee dowladda lagu toosinayo oo mucaaradnimo ay ka muuqanayso, ma ahan qofkaasu qof dagaalka ku diidane. Duruufta dagaalka ee lagu jira inta looga faa'iidaystayaan magacyo loo bixin oo yaana loo bixinin af khawaarij, yaan loo bixinin qarandumis, yaan loo bixinin dagaalku diidan yahay, yaan loo bixinin. Intaasoo idil maxay isugu imaanaysaa? Dagaalka waxaa lagu geli karaa midnimo. Midnimaduna waxay ka iman kartaa qolo walba dhinaceeda waxa kaga aadan inay la timaado. Dagaalkan marka waxaanan ahayn in la galo oo nooga furan ma jirto, waxaanan ahayn in lagu guulaysto oo nooga furanna ma jirto. Haddii kale lacnada taarikhda lama xamili doono. Waa ka baxay.